Wacan daawadayaal, waa 19-ka bisha lixaad 2026. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Donald Trump oo si xun u bahdilay ra-iisul wasaaradda Talyaaniga, isaga oo sheegay in ay sawir ka codsatay inay la gasho intii lagu guda jiray shirkii G7, iyo ra-iisul wasaaradda Talyaaniga oo u soo jawaabtay Donald Trump, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaanigana uu baajiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Miami ee dalka Mareykanka. Haddaba arrinta ra-iisul wasaaradda iyo Trump maxaa waqti xaadirkan sare u kiciyey? Dowladda Iiraan oo ciidankeeda ilaalada kacaanka badda ay ku dhawaaqeen goordhow in gebi ahaanba uu xiran yahay marinbiyoodka Hurmus, iyada oo Iiraan ku eedeysay Israel in ay sii wado weerarada Lubnaan, xilli Donald Trumpna uu ku faanay in Iiraan uusan hal lacag ah siinin, wax walbana uu rabay in ay u ogolaato, balse hadda uu isku diyaarinayo in dagaalka uu dib ugu laabto. Wasiirka gaashaandhigga Israel Katz oo goordhow ku dhawaaqay in qeybaha hore ee xaafadda Lubnaaniyiinta ee koonfurta Lubnaan in Israa'iil ay burburisay, haddana ay u socoto xaafado horleh in ay markaasi burburiso, iyo hogaamiyaha ururka Xisbullah oo goordhow weyd hanjabaad uu soo saaray ku sheegay in aysan jiri doonin meel ammaan ah oo ay ku noolaadaan Israa'iiliyiinta. Xogahan ayaan doonayaa in barnaamijka aan ku qaadaa dhigo. Meel kastoo aad dunida ka joogto, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, xiisad culus ayaa hadda ka dhex qaraxday dowladaha Maraykanka iyo Talyaaniga. Arrintan waxa ay sare u kacday waraysi oo goor sii horreysa bixiyey Madaxweyne Donald Trump. Waraysiga Trump aad ayuu u bahdilay ra-iisul wasaaradda Talyaaniga Giorgia Meloni, gabadhan oo ah gabadha keliya ee madaxdii ka qayb gashay shirka G7. Trump si xun ayuu u bahdilay waraysiga intii uu bixinay. Wuxuu yidhi: "Gabadhan Giorgia Meloni ee ra-iisul wasaaradda Talyaaniga ah waxay ii timi aniga oo ku sugan shirka G7, waxay iga buraysay," ayuu yidhi, "oo iga tuugtay in aan sawir la galo, aniguna waa aan ka diiday." Dabcan wuxuu yidhi, xitaa mararka qaar iyada oo rabta inaan la hadlo ayaan iska dhinac marayay. Hadallo jees jees ah ayuu ka jeediyey Talyaaniga goordhow ra-iisul wasaaradooda. Arrintii waxay noqotay in guud ahaan dadka Talyaaniga hadalka Trump ay aada uga caroodaan, waxayna qasab noqotay in ra-iisul wasaaraddu ay soo hadasho. Muuqaal kooban oo ay ra-iisul wasaaradda Talyaaniga Meloni ay soo duubtayna Trump waxba uma aysan reeban. Waxay sheegtay: "Hadalka Trump ee buunbuuninta ku jira ee aniga uu iga sheegay inaan ka barya sawir waa wax isaga uu curiyey." Marka aad fiirisa, bay tiri, hadallada Trump ka soo baxaya waa wax uu iska dhahayo oo uu curiyey. Talyaaniga iyo aniguba sharaftanada ma dhama in aanu markaasi barino Madaxweyne Trump oo aan ka tuugno sawir. Bal sawir muxuu noo galaa aan la galno Trump, ayay tiri ra-iisul wasaaradda Talyaaniga Meloni. Waxay iska beri yeeshay hadalka Trump ee jeesjeeska ahaa in iyada markaa ay sawir ka tuugtay madaxweynaha Maraykanka, waxayna sheegtay Trump in hadalkaasi uu iska curiyey, aysan waxba ka jirin, sawirna ka rabin, weligeedna ka baryin, Talyaaniga iyo madaxdooduna aysan sawiro ka baryin madaxda kale ee dalalka adduunka. Shir baan isugu nimi, waanu shirnay, waanu kala tagnay. Intii is arki kartay ee isla kulmi kartay way isla kulmeen, intii aan markaasi is arkinay nabaday, waa la kala calaf qaatay, bay tiri. Laakiin hadalka uu iga sheegay ee bahdilka ah ma aha, bay tiri, wax mid ka jiraan. Waxay tiri: "Anigu Trump sawir kama aanan baryin." Muuqaalka kadib waxaaba soo baxday war deg deg ah oo ay Talyaanigu soo saareen. Wasiirkooda arrimaha dibadda ayaa ku wajahnaa safar gaaban oo uu ku tegi lahaa gudaha dalka Maraykanka, waxaana uu ku dhawaaqay maadaama Trump uu u gafay dalka Talyaaniga iyo ra-iisul wasaaradooda in gebi ahaanba safarkaasi iyagu ay baajiyeen. Ra-iisul wasaaradda Giorgia Meloni waxay ku eedeysay Trump inuu sanadihii intii, yani sanadkii ahayd, intaas 2da sano ku dhoweey hadda gacanta uu ku hayay xilka, in dhammaantood uu bahdilay madaxda dowladaha markaasi NATO. Wax uu u reebta haba yaraatee ma jirto, waa hadallo la iska curiyey, wax ka jira malay tiri. Inta eray oo uu miidiyaha la taagan yahay.
Hal shay oo dhab ah oo uu Trump sheegayo malaha, ayay markaasi ku eedeysay. Haddaba intee ayay iskala qaadeen ra-iisul wasaaradda iyo Trump? Trumpse muxuu sidan ra-iisul wasaaradda ugu bahdilay? Dhacdadan dib ayaan idiin celinayaa. Sanadkii 2026-ka bilowgiisii waxaa jirtay xilligii dagaalka Iiraan la bilaabayay in uu Trump u tegay Talyaaniga, uuna ra-iisul wasaaradda Giorgia Meloni sasabtay, isaga oo ka codsaday in saldhig hawada ah ay siiso si saldhiggaasi diyaaradaha dagaalka Maraykanka uga soo kacaan una duqeeyaan gudaha dalka Iiraan. Giorgia Meloni waa ay ka diiday in hawada iyo dhulka Talyaaniga la isticmaalo si dowladda Iiraan markaasi loo weeraro. Waxaa kaloo ay kasoo horjeesatay xasuuqa Netanyahu uu ka waday gudaha markaasi Israa'iil, aad gudaha markaasi Falastiin. Qodobka saddexaad ee Trump uu ku haysto waxay tahay waa gabadhan Giorgia Meloni, maadaama ay diiday dagaalkii Iiraan oo ay saldhig u diiday oo ay Trump yacni wax walba ay ka diiday, wuxuu Trump marka u daba joogaa se iigu diiday ani. Marka meelaha intuu soo istaago ayuu ka caynaya. Marka hadda ayaa la ogaaday sababta uu u caynayo oo uu leeyahay sawir ayay iga bariday. Talyaanigu markay iska diideen inay saldhig siiyaan Maraykanka oo ay diideen in Iiraan dhulkooda laga weeraro, waxay u heleen nabadgelyo in maraakiibtoodu ay maraan marinbiyoodka Hurmus, Iiraan iyo iyaguna ay kala nabad galaan. Marka maxaa saldhig iigu siin weyda ayuu intan oo dhan bahdilaada u geysanaya. Marka meesha saddexaad oo ay isku qabsadeen waxay tahay ninka Pope-ka ah, Pope Leo, kaasoo Trump uu si xun u weeraray. Weliba Trump ayaa Pope-ka aad u aflagaadeeyey xilli uu markaasi ka hadlayay marxaladaha Gaza iyo dagaalada Iiraan iyo in maarata Maraykanka dagaalka uu joojiyo iyo in Iiraan aan la weerarin. Waxyaalahaas markuu ka hadlay, gabadhan aad ayay u difaacday markaasi ninkan Pope-ka ah ee kiniisadda Katoliga ee Vaticanka hogaamiya. Saddexdaas meel ayay isku hayaan: Trump tii asoo saldhiggii loo diiday, Pope-kii uu caayay oo ay ka difaacday, iyo in ay markaasi Trump markaa wax walba oo uu ka codsado ugu soo gagambaday ay ka diiday, ayaa keentay baa layidhi inuu hadda meelaha uu ka yiraahdo waxay iga barisay intii shirka G7 la joogay inaan sawir la anna waan ka diiday. Yacni lama hadlin xitaa, mararka qaar waa iska dhinac marayay. Ra-iisul wasaaraddana way isdifaacday, waxay sheegtay wax sawir ah oo aan ka baryay malaha. Xaaladda Talyaaniga iyo Maraykankuna cirka ayay isku shareertay. Trump sidoo ayuu noo behdili karaa ayay Talyaanigu hadda markaa ay taagan yihiin. Warbixinta labaad ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo, daawade, waxay noqonaysaa dowladda Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka waxa ay goordhow soo saareen digniino culus, halkaas oo ay sheegeen inay xireen marinbiyoodka Hurmus. Arrinta kale waxay tahay goordhow madaxweynihii dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian lix qodob ayuu miiska soo saaray. Hadda lixdan qodob oo uu miiska soo saaray waxaa la fulin doonaa marka Maraykanka qodobadii lagu heshiiyey uu fulin waayo. Waxaa ka mid a xitaa in weeraro la qaado, in marinbiyoodka la xiro iyo qodobo kale, kaasoo hadda uu u bandhigay Ayatullah Mujtaba Cali Khamenei. Marka hore aan ku hormarno maxaa sababay in hadda marinbiyoodka Hurmus uu xirmo. Xalay burbur xoog leh ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ka geysteen koonfurta dalka Lubnaan. Diyaaradaha si xun bay xalay waxay u duqeeyeen xaafad la dhaho Nabatiya, halkaasoo dhismayaal dadku degan yihiin ay burburiyeen. Sababtuna waxay tahay Xisbullah oo mid ka mid ah gantaalaha ugu halista badan oo ay adeegsato ku dhufatay taangi ay lahaayeen ciidanka Israa'iil oo Merkava ah, afar ninna ay ku geeriyootay oo uu midi yahay kumaandarkii dhammaa ee ciidamada duulaanka waday hogaaminayay. Xanaaqii ay Israa'iil ka qaaday ayay markaasi kula dul dhacday guryo shacab degan yihiin oo Nabatiya ku yaala, kaasoo si xun loo burburiyey. Haddaba arrintii hadda maadaama burburka iyo duqeynta ay sii socoto, Maraykankana uusan qabanaynin Israel, Iiraan hadda ayay soo tiri waxaa la jabiyey qodob ka mid ah heshiiskii xabad joojinta. Saas la ajligeed waxaa gabi ahaanba ciidanka ilaalada kacaanka ee biyoodka Hurmus ay soo saareen digniin ku socota maraakiibta, waxaana ay yidhaahdeen markab kasta oo halkaas isku soo daya wuxuu la kulmi doonaa weerar culus oo kaga yimaada ciidanka Iiraan, meesha ayaana lagu quusin doonaa. Waxaana lagu amray ilaa iyo amar dambe in marinbiyoodka Hurmus uusan jirin markab halkaa ka gudbaya. Iiraan waxay sheegtay qodobada lagu heshiiyey oo la fuliyo mooye in aysan iyaga iyo Maraykanku heshiiskooda uusan dhaqangelinin. Madaxweynaha Iiraanna lix qodob oo uu u gudbinayo Mujtaba Cali Khamenei ayuu soo saaray, waxaana uu leeyahay lixdan qodob waxaa la qaadan doonaa marka Heshiiska la jebiyo oo uu Maraykanku dhankiisa jebiyaan. Waxaana hadda ciidanka Iiraan ay diyaarinayaan baa layidhi, haddii ay sii socoto weerarada, in ay jawaab culus ka bixiyaan, iyadoo warar hoose oo hadda soo baxayana ay sheegayaan kadib weeraradii xalay Xisbullah Israa'iil isdhaafsadeen in Maraykanka uu si toosa Israa'iil iyo Xisbullah u wacay, welibana uu u sheegay in markaasi xabadda la joojiyo. Waxaana dhexdhexaadinaysay dowladda Qatar oo Maraykanka kula daabanayd heshiiska, halka Iiraanna ay caawinaysay. Waxaana la yidhi galabnimada maanta in ay xabad joojintu bilaamaysa Xisbullah iyo Israa'iil. Hase ahaatee wax xabad ah oo istaagtay ilaa hadda ma jirto. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa wasiirka gaashaandhigga Israel Katz oo goordhow waraysi uu siiyey mid ka mid a telefishinada gudaha Israel ku hanjabay in la sii wadi doono howlgalka militari ee gudaha dalka Lubnaan. Katz wuxuu leeyahay, waxaan haddadanba ciidanka amar ku siiyey burburinta xaafadaha xuduudka ee dadka Lubnaaniyiinta ay deganaayeen. Dhismo kasta oo halkaa ku yaalay oo dad deganaan jireen waa la duduminayaa. Dadkii haddii ay israadaan soo laabtana waa la dilayaa. Wuxuu yidhi dhismayaashaas la dumiyo weligood meeshaas dib loogama dhisi doono. Dadkii iska lahaana dhismayaashaas weligood dib uma arki doonaan, umana soo degi doonaan. Wuxuuna intaa ku xariiqay in ciidanka Israel lagu amray lana faray inay sii wadaan howlgalka military. Intaa kadib hadalka hanjabaada marka uu soo baxay, waxaa la sheegay in uu hadlay afhayeenka ciidanka Israa'iil, kaasoo isaguna ka hadlay howlgalladii Israa'iil ee koonfurta Lubnaan. Wuxuu sheegay in la sii wadayo howlgalka military, ciidanka Israa'iilna ay haystaan amarka ra-iisul wasaarahooda Netanyahu, wasiirkooda gaashaandhigga iyo taliyahooda Iyaal Samiir. Dhammaantood waxay fareen in la sii wado. Afhayeenku sidoo kale wuxuu yidhi meel kaste ayaan hadda kadib dagaal ku qaadi doonaa oo ku jirta Iiraan, oo ku jirta Suuriya, oo ku jirta Gaza, xitaa Lubnaan. Dagaalka Bayruut ayaan gaarsiin doonaa, maxaa yeelay amniga Israa'iil saacadii u dambeysay khatar xoog leh ayuu galay. Marka Israa'iil way isku tashan doontaa, weerarada meel kasta oo ay rabto ayay ku qaadan. Marka kelmaddii markii wax laga weydiiyey, waxaaba ku jirtaba in Iiraan xitaa la weeraro. Arrintii marka way ballaaratay. Israa'iil iyo ra-iisul wasaarahoodii waxaa la leeyahay, oo hadda Maraykankii madaxdoodu ay leeyihiin, waxayba u tabafa qaateenba oo yacni u qalab qaateen burburinta heshiiska Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo ay aaminsan yihiin 100% inuusan ahayn heshiis dhab ah oo markaasi fuli karaa. Marka Israa'iil waxaa laga rabaa in ciidanku ay koonfurta ka saarto, in markaa xabadda horta la joojiyo marka hore, kadibna ciidanka Israa'iil koonfurta laga saaro. Israa'iilna waaba tanba hadda oo laleeyahay xabad joojin. Katz iyo afhayeenka iyo ra-iisul wasaarahooda waxay leeyihiin meel kasta oo bariga dhexaa dagaal ayaan ku qaadi doonaa saacadaha soo socota, oo Iiraan ku jirto, Suuriya ku jirto, Gaza ku jirto, koonfurta Lubnaan ku jirto. Madaxweynayaasha marka oo dowladaha Yurub iyo kuwa kale ee Carabta waa yaaban yihiin. Israa'iil xaalkeeda waa xaal aad u qasan runtii. Markaad fiirisana nimankan niman hadda doonaya inay barigan dhexe nabad ku noolaadaan ma ah, waa niman buug u qoran yihi. Qofku markuu wadkiisa og yahay baa qof dhima rabo. Qofku markuu dhima rabo og yahay inaa dhimana, dad buu sii salfadaa. Marka dadkan waxaa u malaysaaba inay og yihiinba in ay soo dhowaatay xilligii ay wada baabi'i lahaayeen. Marka wax noolaanayo iyo wax hadafa oo ay leeyihiin nimankan aan ka ahayn in ay gebi ahaanba bariga dhexe qasaan mooye, habeeraatee malaha, ayay leeyihiin khubarada markaasi hadda wax indha indheynaysa. Marka Lubnaan waxaa hadlay ninka hogaaminaya Xisbullah goor dhoweed oo uu khudbad jeediyey kadib markii ay soo baxday in Maraykanka, Israa'iil iyo Xisbullah isku waafaqeen xabad joojin. Wuxuu yidhi Sheekh Naciim Qaasim, ma noqon doonto koonfurta Lubnaan meel ammaan ah, sidoo kalena ciidanka Israa'iil ammaan iyo dadkoodaba ammaan kuma dareemi doonaan waqooyi, xaafadaha waqooyi ee dhulka Falastiin ay ka qabsadeen Israa'iiliyiinta soo haajiray. Sheekh Naciim Qaasim wuxuu leeyahay Israa'iil dagaal baan kala hortegaynaa, xabaddana dhigi meyno, maadaama hadda Israa'iil ay leedahay ilaa Xisbul afar askariya nalaga dilay, ilaa Xisbullah hub ka dhigta mooye annagu waxaan sameynayna habeeraatee malaha. Marka heshiisna ma aqbalayno. Marka wuxuu yidhi Sheekh Naciim Qaasim, Maraykanka iyo guud ahaan dowladaha markaasi Israa'iil la jira waxay u socdaan in kooxaha iska caabinta hubka ka dhigaan, laakiin iska caabintu waa tan u taagan ilaalinta qarannimada Lubnaan. Haddii ayagu aysan ahaan lahayn, mar hore ayay Israa'iil Lubnaan ay la wareegi lahayd. Marka hadda Sheekh Naciim Qaasim wuxuu ku hanjabay, maadaama gobolka isbeddel uu ka dhacay oo Iiraan ay quwad noqotay, Waxaan go'aan ku gaarnay in aanu la sii jihaadno Israel, wax walba oo dhacana inaanan hub ka dhigin. Marka xaalka aad ayuu u qasan yahay. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan kugu faahfaahin doonaa. Kan like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanideen.